Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal channelkeena Qurxi Waa Fara Ku Hayn. Maasha Allah, tabaarakallah. Barqa wanaagsan, maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxay noo tahay Sabti. Annaka maxaan ku rahdaa, maasha Allah, meelo badanna Sabti ayay u tahay, sida meelaha qaarkood ay weli u tahay, maxaan ku rahdaa, Jimce. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaantiin soo dhadhawaada walaalaha channelka ku xiran, channelkeena Qurxi Waa Fara Ku Hayn. Maanta maxaa inoo sidaa? Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waa maalintayda, maxaa yeelay maanta waa Sabti, ciyaalkii igama maqna, way ii joogaan guriga. Maasha Allah, maanta waa maalintayda, maxaa yeelay iskuul ma lihi aniga xataa. Maasha Allah, maanta waa maalintayda, maxaa yeelay idinkana waa maalintiina. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta oo kaleeto balamo ma jiraan, saad ogtihiinba, iskuulla ma jiraanin, sida markii laga reebo Soomaaliya oo kale. Soomaaliya Sabti waxay u tahay Isniin, hooska Isniin bay ugu jirtaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka maanta, maasha Allah, ana guryahan joognaa, waa Jimcaha, maxaan ku rahdaa, Africa maanta, laakiin annaga waxay noo tahay Sabti, waa Jimcahayaga oo maarata booskii waxay noogu jirtaa guriga joogtaan. Maanta oo kale aan free nahay iyo beritole haddii Ilaahay idmo, 2 maalmood. Marka labadaa maalmood waa inaan ka faa'iidaysanaa saan jirkeeni u xanaaneyn lahayn, tinteeni, kulli dhammaan guriga hawshiisiyo iyaduna maaragta marnabo meesha ka maqnayn. Maalmaha kale kabaha noogu jiro waa sii ordaynaa, laakiin maanta oo kale, maasha Allah, guriga ayaanu joognaa. Wax walbana maanta oo kale aanu maaragta dhegdheg ka siinaa, dhaqdhaqowga, wax walba, nadaafada jirka. Laakiin muhiimadda maanta waxaan saaraynaa biidni illah iyo maalin kastoo maalmahan oo kale kamid ah inaan jirkeena dhaqano, wax maaragtay tayale, jirka noo dhaqaya, caafimaad qaba, kiimika ku jirinin. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka abaayooyin kusoo dhawaada iyo abooyaal intii channelka ku xiran. Channelka waa channelkiina, waa channelkayga, waa channelka walaalaha oo dhan inta afka Soomaaliga ku hadasha. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka maanta maxaa inoo sidaa? Waxaa inoo sidaa saxankan aad ujeedaan quruxda badan. Waxaa ku jira alaabo badan oo kala gedisan, saad arkaysaanbo, maasha Allah. Marka haddaan inoo sharaxo marka ugu horeysa alaabta intayna isku darsan, waxaan isku dayayaa inaan inoo sharaxo waxyaalahaynu u baahannahay haddaan rabno inaan jirka oo dhan dhaqano, jirka oo dhan inaan dhaqano. Madaxi already waa ii radsan yahay, wejigiina hore usii radiyey, waayo waxaan rabaa markan intan qasaya inay maaragtay already jirkii maaragtay madaxii iisii radaan. Maasha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa sidaas oo kaleeto gabar walba maanta oo kale ila mid ah. Maanta waa maalinteeda, waa maalinteena, waa maalintiina. Halkan haddaan ku hormaro, halkaa waxaa inoogu jira laba qaado oo bariis. Labadan qaado waa isku mid, waa bariis amba saa u taqaanaan rice flour, rice flour weeyaan. Marka walaalaha aan rice flourka aan maaragtay, maxaan ku rahdaa, isagoo powder helaynin, maasha Allah, kan ayaa shiidanaysaan. Waa kaasaa Rosata rice, waa Italiana, ma fahanteen? Waana maasha Allah, waa bio, waa bariis bio ah, meelaha naturkaa ka helaysaan. Bismillah, maasha Allah. Asaga ayaa shiidanaysa. Aniga hadda asaga ayaa soo shiitay. Marka meelaha waxaan ku rahdaa, waa kaasa, waa un rice flour, maasha Allah. Halkan maxaa noogu jira? Labada qaado rice flour waa soo dhaafnay. Halkan waxaa noogu jirta qaadada aan ku cabirana, waa qaadadaas, maasha Allah. Halkan waxaa noogu jirta digir iyo boorash aan isku shiiday iyagana, maasha Allah. Waa alaab badan oo tayo leh runtii, body scrub ah, waxa dhan jirka dhan wax u qabanaysa. Halkan waxaa noogu jirta shumburo. Shumburo aa wada taqaaneen oo nugu daleenahay inay color ay jirka maaragta, maasha Allah, ay qurux shayna siiso. Halkan maxaa noogu jira? Halkan maxaa noogu jira? Halkan waxaa noogu jirta laba qaado oo baking soda ah. Baking soda oo wada taqaaneen, baking soda, maasha Allah, laba qaada noogu jirta. Bleaching jirka, bleaching bay siinaysaa, maasha Allah. Halkana maxaa noogu jira? Halkan waxaa noogu jira qaado qusul hindi ah. Qusul hindi kulli waa wada taqaaneen, quruxda iyo caafimaadka gudaha labadaba wuu ka wada qayb qaataa, waa min daawaad, maasha Allah. Halkana waxaa noogu jirta qaado brown sugar amba sokorta madow. Sokorta madow baa noogu jirta qaada. Halkana maxaa noogu jira? Waa qaadooyin badan runtii oo tayo leh. Halkana waxaa noogu jirta qaado caana boora ah, caanaha niidada qaada ayaa noogu jirta. Halkana maxaa noogu jira iyadana? Halkana waxaa noogu jirta qaado huruud ah, maasha Allah.
Waa soo wada sheegay saan filayo. Caanaha iyo huruudda u dambeeyey. Haddaa mar labaad aan ku celiyo, halkaa waa laba qaado baking soda. Halkaa qaado waxaa ku jirta, maxaan ku dhahdaa, qusul hindi. Halkan waa qaado sokorta madoowa. Halkan waa qaado caana boora. Halkan waa qaado huruuda. Halkan waa laba qaado oo rice flour ah. Halkanna waa qaado boorashka iyo digirta isku jirtay. Halkanna waa qaado cusbura. Maasha Allah. Halkan maxaa noo saaran? Yaanyo. Yaanyaa noo saaran ood ogtihiin fitamiinada ku jira, vitamin C, vitamin E in laga helo, liin dhanaanta iyaduna lamid oo fitamiinadaas laga helo. Intaanoo dhanna kulli fitamiin bay wada leeyihiin, waad ogtihiin. Maasha Allah, jirka wax badan bay u qabanayaan. Waana wax wada guriga jikada aan ka wada hadlayna runtii markii laga hadlo, jikada ka wada ka helayna weyaan runtii. Halkana yaanyadaasaa noo saaran, halkana liin dhanaan. Maxaan kale ku daraynaa insha Allah? Body scrubkaas waa body aad maaragta u tayaysan, u nafaqaysan, maasha Allah. Gabadha ismarisaa waxay kala caawinaysaa. Aniga hadda anaa inta qasanaya, waana maalinteeda, waana maalinteeda, waa inii sheegay, laakiin waxay kale alaabahan hadday qastaan caawinaysaa gabdhaha ureyda, gabdhaha umusha ah, gabdhaha arooska ah, intaba waa ka faa'iideysan karaan. Waayo waa waxyaalaha gabdhaha jirka loogu dhaqo markay ama aroos yihiin ama gabadha umusho amba gabadha ay uur leedahay, intaba way caawinaysaa, maasha Allah. Gabdhaha shaqeeya sidoo kale oon waqti helinin maalmahan, maalintoo kale maaha, maalmaha kale aan waqti helinin. Okay, halkan maxaa noogu jira? Ukunta inteeda cad oo ogtihiin waxyaalo badan inay jirka u qabato ayaa intan kalkan noogu jirta, maasha Allah. Marka soo dhawaada, waa ujeedaan, intaas ayuu ka kooban yahay maanta body scrubka. Rabna inaan jirka maaragta, maxaan ku rahdaa, aan isugu ku habayna, de ku habaynayaa umadibaha yaabtee baan ku iriyaa. In qurxi waa fara ku hayn saa inii sheegayba, quruxda gacanteena ku jirta, maasha Allah. Gabdho Ilaahay tuu ina siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa ku mahadsan, laakiin waa inaan annagana gacanta isku qabanaa. Qurxi waa fara ku hayn. Okay, marka yaanyadii ayaan soo kala goynaya, yaanyada ayaan soo kala goynaya insha Allah. Yaanyada waa ogtiin, waa bleaching, jirka way dhaqdaa, wixii ku jira dhan way ka saartaa, hadduu madmadow yahay iyo hadduu maaragta, maxaan ku rahdaa, qaleyl yahay, waxaasoo dhan naga caawin doontaa insha Allah. Yaanyada sidaan ayaan biyaha ugala baxaynaa biidni Illaahi baari. Ayada iyo waxaa u baahannahayba macal qolofteeda ma la kala reebaya insha Allah. Saa ula socda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa jirka hala dhaqo, waa maalinteeni maanta, maasha Allah, waa maalintiina, waa maalintayda. Maalin kheerna Ilaahay ha nooga dhiga subxaana wa tacaala. Haragga bis ayaan iska reebeynaa, wixii gudaha ugu jiro dhan waan ka baxsanaynaa insha Allah. Waa ujeedaan, haraggaan iska reebnay. Waxaan dhan u baahannahay, maasha Allah. Qurxi waa fara ku hayn, saa iniin sheegay, qurxi waa fara ku hayn. Akhwaati, akhwaani fillaah, maasha Allah, ilaah wada caafimaadkana siiyey aan maaragta idinkana waxaan igula wadaagaya, anigana aan nafteeda ku qurxinaya. Ilaah baa mahaddaa iska leh awalan waa aakhiran. Subax kastoona caafimaad iyo nabadqab kusoo kacnaba, Ilaahay ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala na siiyey, noo ogolaaday fursadaas. Qaar naga mida maanta ciidda ayay ku jiraan, qaar naga midana dhagaxa meydkay saaran yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa inaan xasuusanaa taa naftarkeeda, waa inaan xasuusanaa farxadda iyo maaragtay maanta reereyntan aan haysano, maasha Allah. Raalli ahaada, xoogaa baaquliguna wuu yaraa, baalkuna wuu weynaa. Ilaahu dawiya caafimaad nagu sii, maasha Allah. Waatan yaanyadii saanay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dareynaa waa hal xabo ukuna xabkeeda. Intan ayaan isku qasaynaa marka ugu horeysa. Intaan keliya xataa ayaa anfacaad leh, laakiin maadaama jirkii la dhaqayo, wax badanoo xoogaa maaragta wuxuu qabto in la helaa fitamiinadii iyo wax walba isugu daran iyo dhaqidda, xagga dhaqidda iyo waxaasoo dhan, insha Allah ayaan uga gol leenahay. Marka hadda labadan aan isku qasayaa, Qas insha Allah, isdhexgeli. Haddana maxaan ku daraynaa? Liintii xoogaa dhowr dhibcood camal ayaan ka tuqsaday liinta. Weli waan isku qasaynaa insha Allah biidnillahi kariim, waayo alaabtan baan rabnaa inay noo radiso. Qurxi waa fara ku hayn, maasha Allah. Oo saliidan ayaan inaga iloobay oon maaragta, maxaan ku dhahdaa, hadda aan xasuustay, subxaan Allah. Saliidan waa jojoba oil, maasha Allah, oo all skin, whole skin waaye. Dharka jirka dhan ayay maaragta, maasha Allah, ay wejiga ha noqoto iyo jirka oo dhanba maaragta whole skin waayaan. Waa ka ujeeda beauty oil, jojoba oil. Marka ayadana waan ku darsanaynaa, waayo waxaan markay isku tagaan waxay u baahan yihiin xoogaa inay helaan oil, waa muhiim. Marka maasha Allah, hadda ayaan isku daraynaa. Marka inti kaleeto ayaan ku dardarsanaynaa insha Allah. Qaadadan waa qusul hindigii. Kuwa kale waan usoo dameysiinaya baking soda, maadaama ay xoogaa ash leeyihiin, kuwaan aan ku horumarinayna. Qaadadanna waa sokortii, qaadadan waa caanihii, qaadadan waa huruudii, qaadadanna waa bariiskii. Isaga laba qaado haasa inii sheegay, labada qaado bariiskana waa kan hoo bariiska, maasha Allah. Qaadadan waa digirtii iyo boorashkii isku soo shiidnaa. Digirta, akhwaati, digirta waa salbukada, digirta salbukada yaryar weeyaan digirtu. Xoogaa digir, xoogaa boorashan isku shiiday. Kanna waa cusburkii, maasha Allah. Marka ugu horeysata intaana isku qaseynaa, waayo waxyaalo badan oo wax loogu jiraa wal acid sida liintii, yaanyadii. Marka marta intaanan isgelinaynaa, maasha Allah. Alaabtan jirka waxaan ku iri waa ku radinaysaa, waad ku masaajeynaysaa amba waa ku rugaysaa. Soomaali massage waxaa malaynaya waa ku rugaysaa inuu yahay. Waa ku rugaysaa, jirka ayaad ku rugaysaa, iga dheh. Yaa Soomaaliga waa mirgi. Jirka ayaa ku xoqaysaa kulli, waa ujeedaan saanu scrubkani kusoo baxay, maasha Allah, ku tayeysan yahay runtii. Okay, hadda marka waxaan ka dabageenaynaa labada qaado oo baking sodada ah. Alla, maxaa maanta meeshaan bleach isugu yimi? Bleaching ya, bleaching body bay noqdeen waxaan dhan, maasha Allah. Saxankii buuxa waa kaasa, eber ayaan kasoo dhignay. Marka waa jirkoo dhan, waxaan wejiga ka ahayn insha Allah. Wejiga waxaa ii marsan, haddaa hore u daawatay videogan, videoga ka horeeyay gadaal u raac. Kareemka aan sameeyey, ukuntii cocoa butterka laga sameeyey ayaa wejiga ii saaran. Madaxa basashii iyo tuuntii ayaa ii saaran. Videogaasna waan soo geliyey iyo saliidiisii, maasha Allah. Jirkiina intan ayaan ugu talagalay. Okay, hadda waxaan ku darsanaynaa marka jojoba oilkii aan ku darsanaynaa, waayo oil buu nooga baahan yahay. Qaadadanadi, qaadada cuntada oo weyn, insha Allah, ayaan kaga darsan doonaa jirka, wejiga, wax kastaa, meel kastaan marsadaa, maasha Allah. Waxyaalaha marka qasanayaan ku darsadaa insha Allah. Wataa, maasha Allah, waa ujeedaan saanu noogu soo baxay. Muxuu naga sugaahay marka? Meesha ayadahayd inaan la aadno, ya meesha ayadahayd inaan la aadno ayuu naga sugayaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, axbaabi fillaah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, axbaabi, maanta intaas scrubkaas inoo waday, maasha Allah. Maanta waa maalinteena, waa maalintiina, waa maalintiina, waa maalinta adduunka oo dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii nool maalintooda weeyaan. Waxaan inagaga tegayaa videogan videoga xiga biidni Illaahi baari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.